Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale sohdimaha. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay dagaalka maalmihii lasoo dhaafay ka socda deegaanka Dacawley oo ah xuduudka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Kalluumaysato Soomaaliyeedna waxa ay xeebaha Soomaaliya ka afduubteen maraakiib shisheeye, waxaana ay ku haystaan Madagaskar. Saaxiib intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaha. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawana waxaa idiin aqrin doona anigoo Cabdiqaadir Ducaysane. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale sohdimaha. Waxa ay ka wada hadleen arrimo la xiriira sidii markaasi loo sii ambaqaadi lahaa hanaanka geedi socodka doorashooyinka iyo sidii markaasi loogaga dhabeyn lahaa go-aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in dalka uu ka dhaco doorasho qof iyo cod. Gudoomiye Maxamed Axmed Amiir ayaa uga mahadceliyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka howlaha adag ee qaranka u hayaan. Haddaba kulankaasi marka uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere, isagoo sheegay in kulanka uu ahaa mid faa'iido weyn leh, islamarkaana miro dhal kusoo idlaaday.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa guddiga u xaqiijiyey kagonaashiyihiisa iyo kamere dhalinta ajandayaasha iyo qorshaha doorashooyinka dalka si gobolka Banaadir ay ugu dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo qeyb ka ah qorshayaashiisa hortabinta u leh, asigoona guddiga u caddeeyey in uu ka taageeri doono dhinac waliba. Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Mudane Cabdikariin Axmed Xasan ayaa boogaadiyey hanaanka diyaargarowga maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo caasimadda dalka, asigoona sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen la tashiyo dhinaca bulshada ah, kulankaana uu yahay kii ugu horreeyey oo ay la yeeshaan mid ka mid ah maamulada ka jira dalka.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waa Xildhibaan Gobsane waxa ay ka hadashay dagaalka deegaanka Dacawley ka socda, islamarkaana waxa ay tilmaamtay in loo baahan yahay in si shuruud la-aan ah dagaalkaasi loo joojiyo. Xildhibaan Gobson waxa ay sheegtay in ay nasiib darro tahay in deegaankaasi oo ay ku nool yihiin dad fara badan in xilligan la xasuuqo, islamarkaana dhibaatooyin fara badan loo geysto. Qoraal kooban oo ay soo dhigtay barteeda waxa ay ku sheegtay in ay cod dheer ku codsanayso si shuruud la-aan ah in dagaalkaasi loo joojiyo. Waxa ayse tilmaamtay in odayaasha dhaqanka ee ku sugan deegaankaasi ay habboon tahay in maslaxada ay ka qayb qaataan lagana talageliyo dagaalkaasi sidii markaasi loo joojin lahaa. Ugu dambeyntiina, kalluumaysato Soomaaliyeed ayaa waxa ay xeebaha Soomaaliya ka afduubteen maraakiib shisheeye, waxayna ku haystaan wadanka Madagaskar. Waryaheena Xasan Cali Aadan Helen ayaa qadka teleefonka waxa uu ku wareystay gabar lagu magacaabo Zaynab Canshuur oo arrimahaasi ka hadlaysa.
Warar baa sheegaya inay isfahmi waayeen oo wax u turjuma ay waayeen, arrintaa maxaa ka jira?
Sax waaye, macnaha turjumaan waa soo wacsameynba, dadka way soo wacsameen, turjumaanaa rabnaa. Sax waaye, waxna waa yimideen oo Ilaaha keenay, 20 maalmood ayagoo maqan, waxna Ilaahay keenay, waxna waa soo hadleen ilaa hadda malakasaraasi marayna waa sii soconaa yiriheen, waxna waa la waayay, dhalinyarada waa badneed.
Marka inta hadda sii socota meeqay idin sheegeen?
Labana waa labana, hal doonaya, hal saxiimaday ahayd, nimanka shaqa tagay ahay kulley kuwa sii socda hadda maraakiib markabka saara.
Yacni maraakiib inay qaateen baa la sheegay oo ay waddamo kale u qaadeen.
Marka waa na helay ay dheheen, marka waa la helay, doontaa naga hadlo maya, doonta anagoo kusii shaqa tagayno markab na helay, waxuu dhaha burcabadada kii, annagana burcabadada ma nihin, qalabkaanaa wadanaa, ersaqdoonaan nahay adhaana yidhah, warkeena iyo warkooda waa isfahmi weynane.
Waa yahay.
Saas daraaddeeda loo
Warar baa sheegaya inay isfahmi waayeen oo wax u turjuma ay waayeen, arrintaa maxaa ka jira?
Sax waaye, macnaha turjumaan waa soo wacsameynba, dadka way soo wacsameen, turjumaanaa rabnaa oo nagala hadlo, micnihi inaan nahay badnaax, inaan nahay ile qalabkii saarane wax ka hadla ay macnaha la raadinayo kulley, waana leelaha oo Ingiriiska dadka way wada yaqaanaa. Marka Allah sa iftiimiya lena, waase nool yihiin, alxamdulilah.
Waa yahay. Markabka kaxaystay iyo waddanka loo waday maxaa laga og yahay?
Maya, asaga wadan hebel ha u soconaa ma dhihin, ninkii inay soo lacag sawiraayo noo naloo soo diray, wuxuu dhahay.
Malakastara hadda sii maraynaa oo dhah.
Xaggee laga kaxeeyo marka hore ay ka kalluumaysanayeen?
Waxay ka kalluumaysanayeen Liido. Liiday ka baxeen, waxay soo aadeen dhinaca Warshiiq, saasay soo baxeen, dabaylay jirtay, waa la noqdeen.
Meeqa beri bay badda ku maqnaayeen oo lalaa intaan markabkan uusan kaxaysanin?
Bil iyo 5 beri naga maqnaa annaga shaksigana, bil iyo 5 beri naga maqnaa.
Yaa idiin sheegay inay markab raaceen oo wax u turjuma ay waayeen?
Ayagaa soo hadla, ayagaa soo hadla.
Waa yahay.
Waa kaa.
Waxaana loo sheegay qaar adiga inay kuu shaqaynayeen oo ay markaas ay kalluumaysato ahaayeen.
Sax waaye, wiilka maqan waaye, halka hadda maqan oo soo hadlaayo.
Waa gartay. Goormee kuugu dambaysay adiga?
Aniga bixitaankiisa maalmihii oo inta ka baxda bil iyo baraa moogaay, bil iyo baraa moogaay. Marka oo shaqo tegaya bil iyo bar camal ooga maqnaa, micnihii dabaylaa jirtay meesha. Aan Warshiiqaa Dacaal Cabdiyaa deganay, waa kasoo guuray, Warshiiqaa soo degay. Markaasoo kasoo tegay waxau dhahay waxaa bilaabanaysa yamiinka, yamiinka aada, yamiinka ku dhuma marka.
Waa gartay. Adi miyuu ku soo wacay mise ehelkiisuu soo wacay?
Islaantiisa soo waca, ehelkiisa waa.
Muxuu u sheegay marka?
Micnaha inayna balaayo qabin, xurnimo la-aanna, micnaha ay macnaha dad oo maxaabiis oo meel ku xirnan yihiin, iskuna nool yihiin, kulley turjubaanna ay sugayaan oo dadkooda ay la hadlayaan.
Waayahay, maadaama bil iyo jajab ay maqnaayeen, badday ku lumeen, wararkaasaa la sheegayaa.
Ha, baday ku dhumeen, tii kale ku dhumeen, berri may ku dhumeen, baday ku dhumeen.
Waayahay.
Warkii aad kala socoteen telefishinka Danan, saaxiib yaal, waa naga inta anigu duciisana nahay, nabadgelyo.